Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Reer Ustaad Tsunami channel iyo Akram Scientific and English online course, aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ku taxan channelka Soomaaliya, South Africa, Kenya iyo weliba Norway. Waa meelaha channelka Ustaad Tsunami looga xiran yahay, wadamada sida aadka looga daawado iyo German. Soomaaliya ha ugu badnaadaane, aad baan idinkugu mahad celinayaa reer Jarmal, weliba reer South Africa iyo reer Kenya. Daawashadiina iyo saaxiibtinimadiina aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami. Cashirkeena chemistryga fasalka koowaad ee dugsiga sare, chapterka saddexaad, qeybtiisa saddexaad baan ka hadlaynaa. Electron configuration aan sameyn doonaa by shells hanaan la yidhaahdo. Electron configurationka isagaan kala qaad qaadi doonaa, by shells ayadoo la yidhahdaan sameyn doonaa. Muuqaalada aan sida tooska qadka usoo geliyo ee la yidhaahdo general chemistry lessonskaas ayaan ku sameeyey electron configuration oo aan kaga hadlayay shells iyo main shells. Sidoo kale electron configuration by shells ayaan sameeyey oo aan xaasho ku sameeyey oo aad khadkii pageka aad ka heli kartaan. Okay, waxaan kaloo sameeyey electron configuration iyadoo oo subshell ah ayaan sameeyey, iyadana waxay ku jirtaa pageka. Subshellka iyo shellska iyo main shellska intaba waan sameeyey, laakiin haddana dib waxaan ugu soo celiyey muuqaalo kale aan soo dhigay mar dhow. Iyaguna waxay leeyihiin shellska iyo main shellskan kaga hadlayaa midna waxaan kaga hadlayaa waa subshellska. Cashirkan waxaa la dhahaa electron configuration. Configuration waxaa la dhahaa isku xirxirid, in electron la isku xirxiro. Afka Carabigana waxaa lagu yihahdaa ratibaat electroniyaat. By marka waxaa loo marayaa shells, hanaan la yihahdo shells baa loo maraya. Inta badan markaan naqano by shells, waxaa loo marayaa shells, bimacnaa waxaa jira hanaan kale oo loo sameeyo. Markii la yidhaahdo by hebel baa u maraynaa, marka la yihahdo according to ayadoo loo fiirinaayo, haddii mar ay soo galaan according to, by ayadoo haddii mar soo galaan, marka waxaa ka fahmaynaa inay kuwa kala jiri karaan. The maximum number, tirada ugu badan, of electron ee electronka, which can be present ee lagu matali karo, in any shell ee shell waliba, of an atom ee atomeed, is given by formula, waxaa loo maraa qaacidadan 2n power two. Qaacidadan hataa si fiican baan ugu dheeraaday, 2n power two, muuqaalka aan kuu sheegay. Where halka marka two waa taqaanaa, waa iska number, labana waa jibaar, waa iska taqaanaa. Ntan maxay tahay marka? Where n is the number of shell, halka n ay tahay tirada shellka, as count from nucleus, as sida oo counted from laga soo tirinayo nucleus bud laga soo tirinayo. Ardada waxay ku wareerayaan mararka qaarkii n number of shell maxaa laga wadaa, number of shell maxaa laga wadaa. Ardadu waxyaaba ay ku wareerayaan mararka qaar kaa weeyaan. Horta shell one iyo shell two iyo shell three, shell four, isku xigxiga noocaas waxaa la dhahaa, waxaa la yihahdaa energy level baa la yihahdaa, energy level. Sidoo kale warwareegan waxaa la dhahaa shells baa la yidhaahdaa. Waxyaabaha ku taxanna waxaa la dhahaa electrons. Electronada marka waxaa loogu talagalay in electronada lagu taxo. Adiga marka waxaa lagu siinayaa electron baa lagu siinayaa, waxaa lagu leeyahay electronkani isku ratib adigoo u maraya hanaanka la yidhaahdo shellska. Haddii marka shells aa maqasho, shellsku waxaa la dhahaa as an onion, sida basasha oo kale wax u warwareegsan waayo. Haddaa maqasho shell waa like the layers of the onion, sida waa lakabyada basasha oo kale. Waxay ahaata marka number of shell maxaa la dhahaa ustaadi? Waxaa lagu siiyey electron, soo maaha? Electronki maxaa lagaa rabaa? Inaad isku rakibtaa lagaa rabaa. See isugu rakibaysaa? Hanaan la yidhaahdo shells oo ah shellna maxaa la dhahaa? Shell waa warwareeg. Warwareegii baa la rabaa marka inaad ku taxdo electronadii. Sidee looga taxayaa? Sidee loogu taxayaa? Haddana god kasta numberkee la gelinaya? God kasta numberka la gelinaayo markaa rabto inaad soo saartid Ayaa maraysaa qaacidadan. Marka N-ta lagu sheegayo waxa waaye godka koowaad meeqa electron baan gelinayaa. Sida ku si aan ku ogaatid, qaacidadan baa raacaysaa. Marka inaa ila fahanteen baan rajeynayaa. Two n, two iyada waa iska constant. N-tana hadba waxaad haysataa tusaale ahaan sodium oo kale waa 11 electron, magnesium waa 12, aluminum 13, potassium waa 19, soo maaha? 19-kana marka waxaa lagaa rabaa inaad ku sameyso ratibaad aad isku xirxirto, soo maaha? Haddii marka 19-kaad isku xirxirayso, hanaanka loo maraya lagu dhahay shells, shellsna uu yahay warwareeg, wareeg kasta meeqaa galayso si aad ku ogaatid ayaad u isticmaalaysaa qaacidadan. N-ta marka waxay u taagan tahay godkeed rabtaa inaad ogaato tirada galaysa. Godka koowaad hal ku bedel. Godkeed rabtaa inaad tirada galaysa aad ogaato, godka labaad laba ka dhig. Godkeed doonaysaa aad ogaato inaad macnaha aad geliso, aad soo saarto inta electron uu xambaari karo, saddex saddex ka dhig. Ustaad, weli warkaa ma fahmin anaga. Saddex ka dhig, saddex ka dhig, what do you mean saddex ka dhig, saddex ka dhig? Okay, adiga marka hore maxaa lagu siiyey? Maxaa lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey electron, soo maaha? Electronka meeqaa lagu siiyey? 11, sooma lagu siiyey? Tusaalaha koowaad 11 haddii lagu siiyey, marka maxaa lagu diray? Waxaa lagu dhahay electron configurationka qor adoo maraya hanaan la yidhahda shells. Adoo maraysid shellska maxaa la dhahaa? Warwareeg maahano? 11-kan inaa qaybista mala rabo. 11-kan si aad ku qaybisid, godka tirada ma layska saarayo leh ee god walba tiro cayiman ayuu qaadaya. Tirada cayiman ee god walba uu qaadaya si aad ku ogaatid, waxaad isticmaalaysaa two n power two. Marka N-ta waxaad sameynaysaa, N-ta waxaad u qaadanaysaa godka koowaad. Tusaale ahaan waxaa lagu siiyey 11, soo ma? Kow hore maxaa sawire? Waxaa sawiraysaa wareeg koowaad, soo ma? Wareeg koowaad meequu qaadayaa si aad ku ogaato bad waxaa leedahay n. N marka waxaad ku bedelanaysaa wareegeed rabtaa inaad ogaato numberka uu qaado. Kow kow geli. Marka hal laba mar isku dhufo. Okay, aniga marka si fudud aan kugu sheego qaacidadan, si fudud aan kugu sheega. Waxaad sameynaysaa tusaale ahaan waxaad raadinaysaa godka labaad meeqa electron ayaan saaraa, soo ma raadinaysid? Haa dheh. Godka labaad soo laba ma ahan? Haa dheh. Labo laba mar isku dhufo, labo laba ku dhufo, waa imisa? Afar, soo maaha? Afar laba ku dhufo. Marka haddaa i weydiiso laba laba ku dhufo intee ka keentay, afar laba ku dhufo intee ka keentayna, waa ku hayaa. Laba laba ku dhufo waxaan ka keenay meeshaan power ma saarno. Powerka laba, soo maaha? Powerka muxuu ka dhigan yahay? Tirada godkan ku jirta laba jeer isku dhufo, soo maaha? Marka inta waxaan ka dhiganaa marka koowaan ka dhigtay ama labaa ka dhigtay, labadayaa waxaan isku dhuftay laba jeer. Tirada iiga soo baxdayna meesha uguma tagaayo, sababtoo ah weli ma dhamaystirin qaacidada oo laba iisoo hartay. Tirada iisoo baxday ayaan laba ku dhufanayaa marka. Okay ustaadii, bal si fiican haye examplekan oo tus. Examplekan fiiriya, students. Meeqa maxaa lagu siiyey horta? Curyaha lagu siiyey waa imisa? Magaciis sodium, soo maaha? Sodium intee buu wataa? Soo 11 ma aha? Godka koowaad waxaa la geliyey laba, labaadna waxaa la geliyey sideed, saddexaadna waxaa la geliyey hal. Sidee loo soo saaray? Halkaana keen. Aniga maxaa nala siiyey? Sodium, soo ma? Sodium qabo sawir. Meeqay sidataa? 11, soo ma? Maxaa laga rabaa? Electron configuration. Shells maxaa la dhahaa? Wareeg. Wareeg koowaad aniga meeqaan haystaa? 11. Wareegan meeqa xab buu qaadaa? Meeqa electron buu qaadaa? Si aan ku ogaado godka aan raadinayo godkee waay? Godka koowaad. Kow kow ku dhufo waa imisa? Hal. Hal laba ku dhufo marka labo. Godka koowaad wuxuu qaadaa labo.
Waan qabanayaa, laban saaraya. Marka laba markay iga baxday, maxaa iisoo haray? Sagaalaa iisoo hartay. Sagaal inaa dhamaystiraa laga rabaa. Marka haddana waxaan sameynaa wareeg kale. Markaan wareeg kala sameeyo, haddana wareeggii waxaan saarayaa tiro cayiman. Tirada aan saaraya seen ku ogaanayaa? Labo, maadaama godka labaad aan raadinayo, waxaan ku dhufanayaa labo, waxaa ii soo baxaysa afar. Afara waxaan ku dhufanayaa labo oo constant ah, waxay la mid tahay sideed. Waxay la dhigan tahay godka labaad inay ii qaadayso sideed electron inuu ii qaadayo. Waxaan sameynayaa sideedii baan saaraya. Marka hanaankan u qurxi, lamaana lamaana ka dhig. Ma jiro sharci sax ah oo habka loo hagaajiyey sheegaya oo ani aan aqaano hadda, balse design ahaan inaad isku dhex qasto, inaad saan u qurxisaa kaaga fiican. Haddii aad macallin tahayna, ardayga saa ku habaabay insha Allah. Okay, hadda sideedii waan kala saaray. Ha sameyni marka in banaanka aad u bixisay ah, dhexda ka saar, waa ku wareeji macnaha. Okay, saa u isticmaal. Okay, haddii marka laba ay iga baxday, sideedna ay baxday, 10-aa meesha ku baxday, 11 baa ina lii siiyey, hal baa iisoo haray, soo maaha? Shellka saddex, shell saddexaadaan sameynaya. Shell saddexaad markaan sameeyo, yacni aniga intan electron haysto shellsaan sameynaa. Mar walba oo number aan haysto electron ah, waan sii badsanaa shellska. Shellkan saddexaad meequu qaadaa? Marka waxaan rabaa inaan ogaado godka saddexaad. Saddexaa waxaan ku dhufanayaa saddex. Saddex saddex ku dhufo waa sagaal. Sagaal laba ku dhufana waa 18, soo ma? 18. Godka saddexaad waxay la dhigan tahay in 18 uu ii qaadayo. Marka tan oo kale adiga waa hadda darisaa la naqanaysaa. Mar walba god koowaad labuu qaadaa, kan labaad sideeduu qaadaa, kan saddexaad 16, 18 uu qaadaa. Noocaasaa ku soconaya bis. Haddii hal mar aad samayso, mar kasta oo aad soo saarayso in hanaankaa mart khasab maaha. Aniga hadda waxaan kuu baraya waxay tahay hadhow inaadan ku wareerin bis. Hadda laakiin waa xifdin kartaa. God labaad wuxuu qaadaa labo, labaad koowaad wuxuu qaadaa labo, labaad wuxuu qaadaa sideed, saddexaad wuxuu qaadaa 18. Halaha kale marka haddii ay sii bataanna sidaan kusoo saara keliya. Micnaheedu ma aha markaad soo saarayso mar waliba qaanuunkaa mar madaxa ka qabo. Haddii aad ku wareertidna saan u isticmaal keliya. Waxaa sameynaya marka meeshaan wuxuu ii qaadaa godkan 18, laakiin aniga waxaa meesha ii yaala hal keliya iisoo haray, halkaas keliyaan saaraya. Tan waxaa la dhahaa marka shells baa la yidhaahdaa. Cashirka wuxuuna dhahay, su-aasha waxay ahayd shells ahaan usoo saara, main shell ahaanna usoo saara. Main shellka waxaa la yidhahdaa xogta meeshaan aad ku qortay tarjun. Tarjun waxaan ka wadaa tiro kasta oo aad god shell aad kor saartay qor. Shell walba inta aad saartay qor. Shellkan koowaad meeqaan saaray? Labo, labada qor. Labaad maxaa saartay? Sideed, sideedda qor. Saddexaad maxaa saartay? Hal, halka qor. Waxaad u qori kartaa sidan, waxaad u qori kartaa 2,8,1. Waxaad u qori kartaa 2.8 joogsi 1. Okay, saddexdaa nooc waa u qori kartaa. Saddexda nooc dhibaato ma ka imaanayso. Hal xab marka maskaxda fur, hal xaba kalaan kuu sheegaya. Tusaale ahaan, godka saddexaad wuxuu qaadaa 18. Haye, anigana waxaan haystaa curiye sideed iyo oo macnaha oo ka badan 21. Almuhim, shellka labaad waxaan saartay sideed. Shellka saddexaad meeqa uu ii qaadaa? 18, soo maaha? Aniga 18 ma haysti, 18 ma haysto. Tusaale ahaan waxaan haystaa 11 ama waxaan haystaa 12. Sideen ka yeelayaa? Ama sagaala iisoo hartayba.
Hadday sagaal kuu soo harto, waxaad leedahay numberka kuu soo haray 18 muu ka badan yahay? Hadduu 18 ka badan yahay, 18 hal mar wada saar shellka saddexaad. Wa imaa haddii kala barka tirada 18 uu ka yar yahay, maxaa yar tirada adig kuu soo hartay? Haddii 18 ee ka yar tahay ama kala barka 18 ee ka yar tahay oo sagaal ee kasoo yar tahay ama ay tahay 10 ay tahay ama 11 ay tahay, waxaad sameynaysaa 11-ka ma saaranaysa shellka saddexaade. Shellka saddexaad waxaad saaraysaa sideed, tirada kalena waxaad uraraysaa gadaal. Ma fahanti? Let me show you potassium. Potassium ila fiiriyba. Potassium soo 19 ma aha? Potassium waa 19, sax? 19 kan kusan electron configuration 19. Haddii two eight waa 10, waxaa iisoo hartay sagaal, soo maa? Sagaalkan marka shellka saddexaad wuxuu ii qaadaa 18. Sagaalkii maan wada saaro? Maya, sagaalkii ma wada saaraysid. Ee shellka saddexaad waxaad saaraysaa sideed, kan u dambeena waxaad saaraysaa one. Haddaa i weydiiso sabab, haddaa dhahdo sababta aan markaa u saaraya maxay tahay, waxaan ognahay ustaadi curiyayaasha waxay sameeyaan losing electrons or gaining electrons. Waxay sameeyaan inay electron dhumiyaan, inay wax qaataan. Haddii marka sagaalkii meesha la saaro, meesha waxaa ka baxaysa horta hore potassium losingkeedii inuu muuqdo, inay wax dhuminaysa inuu muuqdo, macnaha wax yare maqanaa. Tan labaad, sharcina ma ahan in noocaas loo isticmaalo inta ani aqoonteeda ee la eg tahay oo chemistry isla fahnay. Marka sideed baa la saarayaa, tan dambana hal baa la saaraya. Marka halkaas wuxuu la mid yahay in potassium uu chargegeeda u yahay one, toddoba intay soo qaadan lahaydna in halkaas ay dhumiso ay kaga wanaag badan tahay. Okay, waa kana marka example keena. Wuxuu lahay shells ahaan u qor, main shell ahaanna u qor. Main shell ahaan waxaa la dhahaa xogta in la tarjumo. Hanaankan waxaa la dhahaa shells, hanaankanna waxaa la dhahaa main shells. How, sida, electrons are arranged, sida ay isugu habaysan yihiin electronada. Electron shells, wareegyada electronada. Electrons are arranged in shells, electronada waxay ku wada jiraan ama isugu hagaagsan yihiin shells oo around, ku hareereysan, the nucleus, bu'da. The first shell, shellka koowaadna, closest, wuxuu u dhow yahay, to the nucleus, bu'duu u dhow yahay, bu'da u dhow. Macnaha waxaa dhahdaa the first shell, shellka koowaad oo closest, ugu dhow, to the nucleus, ugu dhow, is, waxaa la dhahaa, the lowest energy level. Energy waa heer tamareedka ugu yar waay macnaha, sababtoo ah bu'da uu dhow yahay. Mar walbo shellka bu'da uu ka fogaado, wuxuu sii naqanayaa high, high, high uu sii naqanayaa. The farther a shell mujida, the farther, kulamaa uu fogaado, a shell, shellka, is from, uu ka fogaado, the nucleus, bu'da uu ka fogaado, the higher, waa kulamaa ay ziyaadayso, the energy level, heer tamareedka uu ziyaadayo. Each shell, shell walba. Kulamaa maxaa ka wadaa? Macnaha mar walibo waay, mar kasta oo shellka uu fogaado, uu bu'da ka fogaado, waa mar walba oo heer tamareedku uu fogaado, macnaha heer tamareedka uu saro naqdo. Dadka carabiga kulamaa yaqaana, maogtahay? Each shell, shell waliba, each shell, shell waliba, can hold, wuxuu xambaari karaa, only, keliya, a certain number, tiro go-an, of electron buu xambaari karaa. Hadda waxaan kuusoo sheegaya, ma arkaysaa godka electron mid walba wax buu cayman buu qaadi karaa. Koowaad labuu qaadaa, sidee lagu soo saaray waa taqaanaa. Labaad sideeduu qaadaa, sidee lagu keen waa taqaanaa. Saddexaad 18 waaye, sidee lagu keen waa taqaanaa. Afaraadna afar le laba mar isku dhufanaysaa, waa 16. 16 laba ku dhuf, 32, soo maaha? Ay saas oo noqonaa. These are, kuwaanina, the rules, shuruucdii weeye. Electron configuration, ratiwaada electronada, by subshells, Subshellska hanaan la yidhaahdo subshells baa loo marayaa. Markaana hanaan la yidhaahdo subshellska, hanaankan ilaa jaamacaddeyda aniga, ilaa jaamacaddeyda waan arkayay SPDF ka, SPDF ka waan arkayay. Ardada biochemistryga jaamacadaha ka barta way arkaya electron config baashaan la yidhaahdo subshellska. Macalimiina igula taliyey inaan ardayda form one aan ku barin SPDF ka, sababta ay tahay inay ardada ku wareerayaan. War ma ku wareereysiin waxa? Maya. Waxaan ku dhahay, "There is no hard thing." Ardadeyda assertive waaye, dad firfircoon waaye, so that waxaana waxba lama aha. Ani ardayda isku hiddaan ahaan dhah, wax nala adag ma jiro, everything waa jibinaynaa. Form four ay ku imaadaa jaamacad, way kugu imaaneysaa. Arday form four ahoo school wiil saaxiibkay uu leeyahay baa la ii dhiibay. Markaasaa waxa lagu dhahay, niyo jimciga khamiiska inaad u timaado, chemistryga iyo biologyga u akri. Jimcadii baan u tagaa, chemistry baan kusoo akriyaa. Khamiis baan u tagaa, waxaan kusoo akriyaa biology. Marba wax baan kusoo akriyaa. Maalin baa marka waxaan soo gaarnay electron configurationka by subshellska. Waxay noogu soo gashay chapterka qeybtiisa hore ayay ku jirtaa, oo chapterka afraad ay ku jirtaa. Marka waxaa isku qabanay orbitals y iyo kan y ay ku jirtaa, aa ku jira orbitala ku jira. Marka orbitaaladayaan damcay inaan soo asal ahaan aan soo ictibaariyo meeshay ka imaadeen. Marka ictibaariyo waxaan ka wadaa aan soo minguuriyo oo aan meesha asalka soo bilaabo. Markaan isla soo gaarnay subshellska, ardaydii naka kaale adi fahansiiba dhagaxay ku noqotay. Markan saan saa u maray ardaydii, marka ugu dambeyntii alxamdulilah waa fahansiiyey, laakiin saacada igu qaadatay. Markaas haddiiba arday form four ay la gabgabayso, arday form one ma baran karaan dhanaa waxaa ma jiraan. Hadda form one aan kugu fahansiiya, dhow form four ma igu dhibaysid, waa ii fududeynaysaa. Marka electron subshellskan ilaa jaamacadaha laga isticmaalaa. Marka hanaan waxaa loo maraa marka s s s s s s s aa la taxaa, kadib b b b waxaasaa la taxaa, kadib waa xariiqan loo dhedhexaysiiya oo waa la isku xarxariiqaa. Marka taas way ka adag tahay, way xoogaa bay adag tahay. Marka taas ani mid kale waxaan isticmaalaa oo hadda laba muuqaal waan ka sameeyey. Electron configuration baa qoran khadka ku jiraa. Sabuurad maxaan ku sharxaya marka cagaar ah, xoogaa muuqaalka tayo ma lahayn, laakiin hadda waan ku celiyey mar kale, muuqaal cusub waan ka sameeyey oo kaliya aan kaga hadlaya subshellska. Adinkan ila socda. The exact arrangement, isku hagaajinta saxda ah, of electrons, electronada, in an ee ku jira atom, atomka ku jira, atomic shells oo ku jira shellska atomyada, and subshells iyo qeybsan shaleedka, is called, waxaa la yidhaahdaa, the atoms of electrons. Kan laba maran soo celiya, iska tir. The atoms of electrons waxaa la dhahaa atomyada electronada la yidhaahdaa, the atoms electrons la yidhahdaa. Meeshaan war maa ku qarsan? Okay, ila soo fiiri. Marka meeshaan waxaana loo saaray shell number oo 1 2 3 4, 1 2 3 4. Bimacnaa haddii sta aan ka bilowno, s iyadu 1 s 2 s. Markaana sta laga bilaabayaa oo 1 s waxay ku qaadatay waa shell numberka, shell numberka 1 s. Marka one kan korman ka fuulaayo ee hoosuu usoo deganayaa, intuu galaya wuxuu noqonayaa 1 s. Tadana twodana intay usoo deganaysaa 2 s, twodan 2 b, 3 s, 3 b. Marka numberka uu qaadanayo wey, waa numberka uu qaadanayo. Numberkan wuxuu u qaadanayaa horgale ahaan buu u qaadanayaa. Numberka uu qaadanaya markaan leeyahay waxaan ka wadaa markaad isku xirxirayso numberka ay qaadanayaan. Qeybtaana waa number of orbitals.
Maya, qaybta dhexaad aan akri aan sheego. Subshell designation waa kuwaana. Waxaa la isticmaala waa s p d f. Totally waxaa la isticmaalaa s p d f. Okay, number of orbitalsna waa kana, waa one, halkaana waa two three one three, halkaana waa 1 3 5, halkaanina waa 1 3 5 7. Yacni waxaa la sheegaya waa maxay? Waa orbitaliska sida loo buuxinayo. Haddii orbitalka uu yahay only s keliya, wuxuu galayaa hal orbital keliya, hal number of orbital. Okay, haddaa halkan usoo dhaqaaqdo oo aad imaado two s na, haddii imaado marka, haddaad imaado s iyo p, ayaguna waxay naqanayaan orbital numberkooda one iyo three inay kala naqdaan ayaa dhacaysa. Marka noocaas waayo. Okay, just tan ayadoo faahfaahsan hoosaa ku arkayna. Xarfaha marka guud ahaan maxaan dhahanay ee la isticmaalo? Waa afar xaraf, waa s p d f, soo ma? Sta marka s meeqay xambaari kartaa? S meeqay xambaari kartaa markaan leeyahay, waxaan ka wadaa markaan soo baranaynay shellska, markaan soo baranaynay, soo god kasta number ma qaadi jirin shellka? Marka hadda maadaama shell aan la isticmaalin, xarafaa la isticmaalaya. Xarafka la isticmaalaya marka xaraf walba number uu qaada. Marka numberka uu qaadaya maxaa waaye? Electrona lagu sii doonaa adiga, soo maa? Mar walba electronka lagu siiyo s p d f aad ku taxaysaa. Wa markaad ku taxayso s p d f, sta maxaad siinaysaa? B-ga maxaad siinaysaa? D-da maxaad siinaysaa? F-na maxaad siinaysaa? S waxay xambaari kartaa laba electron ugu badnaan, p lixay qaadi kartaa ugu badnaan, d lixay qaadi, 10ay qaadi kartaa ugu badnaan, f-na waxay qaadi kartaa 14 ugu badnaan. Cashirkan meeshaa ha inoo joogo, meeshaas hanoo joogo. Cashirkeena afraad waxaan ka bilaabi doonaa hanaankan la yidhaahdo subshellska. Haddii ay dhacdo in cashirka fahankiis uu adkaado, cashirkan horta waa ka sameeyey muuqaal, saa kuu sheegay, muuqaalaa ka sameeyey, muuqaalkasaa fiirsanaysaa. Marka wixii muuqaal ah waxaa kala soconaysiin YouTube-ka oo anaan soo duub, because difficult WhatsApp markuu soconayo way adag tahay, mana iisoo baxay, I don't know. Marka YouTube-ka ka degsanaysaan hadduu adkaada. Marka keliya waxaad iisoo ogaataa hadduu cashir adkaado, waxaa iisoo ogaataa why uu adag yahay, yani meesha uu ka adag yahay iisoo sheeg. Waxaanu ka adag yahay, kan uu ka adag yahay isoo dheh. Okay, meeshaasaan kusoo afmeeraynaa cashirkeeni. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.